Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 1dii June 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee barakooyinka iyo bakorkiina ha ahaadeen, si kasta, goob kasta iyo meel kasta dunida ka joogtaan. Daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada wararka wararka dhinaca diblomaasiyadda kuwa ugu waaweyn ee dunida. Daawadayaal, ra'iisul wasaaraha dalka Liibiya Cabdilxamiid Debe ayaa waxa uu joogaa magaalada Algiers ee xarunta dalka Algeria, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Algeria Cabdilxamiid Tabani. Mr Cabdilxamiid iyo Mr Laba Cabdilxamiid ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ku saabsan labada dal. Khudbad uu ka jeediyey ra'iisul wasaaraha dabacsan ee dalkaasi, islamarkaana lagu tilmaamay hogaamiye horusocod leh, wadaad ah, Cabdilxamiid Debe ayaa waxa uu ugu yeedhay dalka Algeria in dadka reer Liibiya ay u arkaan walaalkood ka weyn. Sidaa daraaddeedna, iyadoo madaxweyne Cabdilxamiid Tabani dalkaasi uu ku faanay in dalka Algeria ay ugu yaraan faragelintii iyo dhibaatadii ka daayeen walaalahooda, ayaa waxa uu ku casuumiyey Cabdilxamiid ka ra-iisul wasaaraha Cabdilxamiidka madaxweynaha ee Algeria inuu qeyb ka noqdo dadaalada dib u heshiisiineed, ayuu yidhi, ee walaalaha lagu heshiisiinayo iyo sidoo kale dowladnimada dalka lagu dhisayo. Waxa uu sheegay in ay muhiimadda oo dhan ay tahay, waxa uu ku sifeeyey in dowladnimada dalka Liibiya ay kala shaqeeyaan walaalahooda waaweyn, oo ula jeedo dal markaasi ka weyn ama markaasi ka ballaaran oo uu ku qadarinayo markaas walaalnimo dhinaca Islaamka iyo weliba dhaqanka ka dhexeeya ee labada dal. Waxaana dhanka kale ay dowladda dalka Algeria ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto wax kasta oo lagu hagaajinayo. Andhaho Cabdilmajiid iyo Cabdilxamiid baa la kala dhahaa. Aan dabashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Algeria waxaa la dhahaa Cabdilmajiid, not Cabdixamiid actually. Waa idinka raali gelinaya dabashana qiimaha badan. Waxa uu sheegay Cabdilmajiid Tabani oo u sheegay Cabdilxamiid Debe oo ra'iisul wasaaraha ah in ay si xooggan uga qayb qaadan doonaan isku soo dhaweynta dowladnimada, dhisitaanka dowlad loo dhan yahay iyo ballaarinta hay-adaha dowladda. Dowladda dalka Libiya ayaa dhowaan waxay albaabada u furtay wadamada caalamka Islaami, iyadoo hal arrinna ka codsatay, hal arrinna uga digtay. Waxayna ka codsatay in ay kala qayb qaataan isku soo dhaweynta dadka iyo dib heshiisiinta, halka ay uga digtay in aysan ku milmin ama aysan kala qaybin dadkooda. Waxayna ciyaaraysaa siyaasadda dhib-la-aanta eber, taasoo loo arko in ra'iisul wasaarahan qunyar socodka ahi ula soo mabaxay. Heeg dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku siqeeye, iyadoo oo adduunku isbasaasida dalalka xataa kuwa xulufada ahi ay marmarka qaarkood ay noqoto arrin lagu saso. Hadda ka horna aysan ahayn arrin cusub tan iyo intii uu soo baxay wargeyska loo yaqaano WikiLeaks ee isagu afka dheeraa, kaasoo kala kiciyey warar badan. Haatan waxaa la ogaaday xogo dheeraada oo ku saabsan waxyaalihii dhacay sanadihii ugu dambeeyey, taasoo la ogaaday in hogaamiyaal waaweyn oo dalalka ugu tutudharoon qaaradda Yurub ay basaaseen basaasiinta Mareykanka iyo waaxaha dhinaca amniga qaranka dalka Mareykanka. Warbixin gaara oo baadhitaan oo ay sameysay warbaahinta qaranka ee dalka Denmark ee la yidhaahdo Danish Public Broadcaster, ama sidoo kale loo yaqaano Danmarks Radio DR, ayaa waxay ogaatay in la dhageystay telefoonno, iimaylo, fariimo iyo dhammaan xogo ay lahaayeen qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka ugu tutudharoon qaaradda dalalkaasi ku yaala Yurub, ay kamid yihiin dalalka Sweden, Norway, Faransiiska iyo Jarmalka, iyadoo la sheegay in hogaamiyaha Jarmalka, gabadha leedahay Angela Merkel, ee kasii degaysa xilka, ay kamid ahay dadka sida weyn loo bartilmaameedsaday markay noqoto tallaabooyinka basaasid ay qaadeen hay-adanu. Haddaba warbaahinta Denmark waxay ogaatay in arrintan Maraykanku ka faa'iidaystay ay tahay cilaaqaad ay la lahaayeen waaxda dhinaca basaasida ee dalka Denmark, oo Denmark ay u fududeysay waaxdeedaasi inay telefoonada dhegeystaan. Waaxda Denmark u qaabilsan dhinaca basaasida ayaa lagaga cawday oo loo soo gaabiyey FE inay iyadu qeyb ka ahayd howlgalkan aadka u ballaaran, waxaana loo yaqaanaa Danish Defence Intelligence Service, FE baa loo soo gaabiyaa. Waxayna sheegtay in ay u fureen qaar ka mid a khadadka internetka dalka Denmark, oo isagoo cilaaqaad aada u dhow la leh dalka Mareykanka. Waxa uu martigelin ku leh shirkadaha waaweyn ee markaasi kaybaladooda dhinaca internetka ah ee badda hoostooda ay maraan, kuwaasoo xidhiidhiya dalal ay kamid yihiin Sweden, Norway, Jarmalka, Netherlands iyo dalka UK ama Boqortooyada Britannia. Waxaana ay Mareykanku ka faa'iideysteen, ayaa layidhi, cilaaqaadkaas ay la lahaayeen, iyaga oo sidoo kalena dhegadhegeynaya xogaha internetyadu ay dhuuqayaan ee badda hoosteeda maraya ee xaruntana kule dalka Denmark. Arrintan ayaa waxay dhali doontaa cabasho aad iyo aad u weyn. Durba waxaa la sheegay in saraakiisha reer Yurub ay isku diyaarinayaan inay madaxweynaha Mareykanka kalarka ku dhigaan marka uu kasoo qayb galo bartamahan bishan hadeerta dhalatay shirka gaashaanbuurta NATO ee ka dhici doona magaalada Brussels, halkaasoo lagu isku qabsan doono. Qadiyaadkan ayaa dhacay intii.
U dhexaysay ayaa lila sanadihii 2012-kii ilaa 2014-kii. Gorsii horeysay ayaa wargeyska WikiLeaks waxa uu sheegay in xataa iimaylo toos ah oo ay lahayd haweeneydaasi ee waaxda amniga qaranka dalka Mareykanka ee US National Intelligence ay arkeen, ee loo soo gaabiyo DNI, ay arkeen oo ishooda ay saareen, iyo sidoo kale waaxda kale ee Mareykanka ee iyaduna dhinaca indhaindhaynta arrimaha iyo soo ururinta xogaha waaweyn ee dibadda ee dalka Mareykanka qaabilsan, kuwaasoo isku dubaritay. Waxaana la aaminsan yahay in waaxda amniga qaranka dalka Mareykanku xataa ay ogeyd arrimahan oo ay baadhitaano dheeraada ku ogaatay in qaabdarrooyin noocaas ay dhaceen. Waaxda the US National Security Agency, NSA, ayaa la aaminsan yahay inay wada shaqayn wanaagsan la yeelatay kooxda dhigadhigaynta u qaabilsaneed ama heshiiska dhigadhigaynta ay la gashay ee Denmark. Denmark ayaa cadaadis aad u xoogan la kulmi doonta iyaduna kadib markay ka safatay wadamo reer Yurub ay xogta u gudbisay kuwaasi. Iyaguna markaasi dhaqdhaqaaqa dhinaca iyaguna Turkiga ee loo yaqaano Turkish Intelligence ee loo yaqaano ee loo soo gaabiyo MIT ayaa organization ayaa waxay sheegeen inay soo qabqabteen xubnihii ugu dambeeyey ee ururka dhaqdhaqaaqa lama noocay ee FETO, kuwaasoo qaar ka mid ah dalalka dibadda ay kusoo qabteen. Sarkaal ka mid ah kuwa aada loo doondoonayay islamarkaana qoys la ah ninka la aaminsan yahay inuu ahaa misqaxdii iska lahayd weerarkii afgambi ee 2016-kii lagu kiciyey dalkaasi, kaasoo markii dambe guuldaraystay, ayaa lagu soo qabtay dal aan la sheegin magaciisa. Waxaa Saalaxdiin Guleen oo qaraabo dhow la leh Fataxullaahi Guleen ayaa la sheegay in dal ay kasoo qabatay hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka, islamarkaana waxaa lagu soo qabray gudaha dalka kadib markii lasoo afduubay. Waxay sheegtay dowladda dalka Turkiga haatan in waaxda dhinaca the National Intelligence Organization, MIT loo soo gaabiyo, ay isballaarisay islamarkaana awoodeeda ay ku ballaarinayso kuna bacsanayso wixii kuwii ka dambeeyey halaagii dhacay July 15-keedii 2016, halkaasoo in ka badan 250 qof ay ku dhinteen, halka ku dhawaad 3000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo ay dowladda dalka Turkiga u qooshay qaar ka mid ah dalal shisheeye oo iskaashaday. Hagaag dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee iyada oo dunidu isku diyaarinayso dib u dhoofitaanka qoysaska dadka iyo weliba dadyooga dhoofka jecla ay safaf dheer ugu jiraan diyaaradaha, ayaa dowladda dalka Mareykanka hay'adaheeda ugu waaweyn ee dhinaca duulimaadka waxay ku dhawaaqeen in uu buuq ka jiro ama jaam weyn uu ka dhacay dadka macallimiinta ah ee tababarka siiya duuliyaasha. Duuliyaasha ayaa waxay safaf dhaadheer haatan ugu jiraan inay dib u qaataan tababaradii kadib markii qaarkood ay 90-kii maalmood ay ugu dambeeyay aysan diyaarad wadin. Shuruucda dalka Mareykanka oo diyaaradaha aada loo ilaaliyo ayaa waxay qeexaysaa haddii uusan duuliyuhu 90 maalmood gudahood uusan diyaarad kaxaynin in la siiyo tababar dheeraada oo ku saabsan dhinaca amniga. Yacni waxaa laga yaabaa qof dareewal gaari dareewala isagoon 5 sano gaari kaxayn inuu kaxeeyo mar kale maalintuu doona iska istaaro, laakiin way ka duwan yahay diyaaradaha maadaama ammaankooda aada loo ilaaliyo. Waxaana shirkadaha loo yaqaano Delta Airlines iyo American Airlines ay dib ugu fureen tababarada duuliyaasha iyo kabtanada diyaaradaheeda, gaar ahaan kuwa 90-kii maalmood ee ugu dambeeyey aan furaha dareen diyaaradaha, kolkii diyaaradaha badankoodu ay markaasi beerka dhulka ku hayeen sababo la xiriira duulimaadka oo yaraa. Haatan waxay shirkadahan ka faa'iideysteen lacagtii loo yaqaanay lacagtii taageerada ee dowladda Mareykanku ay siisay. Waxaa la aaminsan yahay in 54 bilyan oo dollar ay cuneen. Hase yeeshee dowladda dalka Mareykanka xubno ka tirsan ayaa weli ka cadhaysan in iyadoo shirkadahaasi dowladdu caawisay haddana inay saansaan qaali ah ay ku bilaabeen tigidhada, taasoo ay ka digeen inay keeni karto in layska fiiriyo waxyaalaha foosha xun ay wadaan. Qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha leh, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxay u muuqataa inay mar kale handadaad u dirtay, handadaad ku socota Soomaaliya, laakiin ay u dirtay hay'adaha ayagu weli kusii negi ee shixnadaha alaabaha aan Nairobi soo mariya. Warqad la diray ayaa waxaa loo sheegay markaas ergooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa kale hay'adaha Qaramada Midoobay ee caalamiga ee jooga Nairobi in ay ka digayaan inay joojini doonaan, waa Kenya ee duulimaadka diyaaradaha dhinaca bini'aadanimada ee Nairobi iyo Kenyada kaleba ka baxay ee aada Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in xadgudub la sameeyey. Waraaqda ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay dirtay ayaa sheegtay inay ka xun tahay inay ogaatay khaladaad dhacay, kuwaasoo la isdhexgeliyey waxay ku sifeeyeen arrimo siyaasadeed iyo kuwo bini'aadanimada, taasoo markaasi durxulku meesha ku jiro in laga yaabo inay Kenya ka wado in dad aan loogu talagelin diyaaradahaas inay dhoofaan ama la dhoofaan. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay arrimaha bini'aadanimada ee loo ogol yahay duulimaadyada Soomaaliya si looga fogaado inay ku dhawaaqdo in la xayiro dhammaan duulimaadadaas gebi ahaantoodba. Daawadayaal, qaybta saddexaad.